Maanta waxaa shir isugu yimid guddiga amniga gobolka Mudug iyo laamaha amniga ee dhammaantood qaybahooda kala duwan, asluubta, daraawiishta, booliska iyo maamulka gobolka iyo degmada. Shirkaas wuxuu ahaa shirarkii amniga aan uga hadli jirnay ah. Ajendayaashiisa waxaa ka mid ahayd xog waran xaaladda amni ee gobolka Mudug, saamaynta shirarkii siyaasadaysnaa ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo maalmihii habeenkii habeen dhaweyd lasoo dhaafay, iyo joogtaynta dardargelinta la dagaalanka argixisada iyo xoojinta xiriirka iskaashiga amni ee Galmudug iyo Puntland. Afartaa qodob ayaa ajanduhu ahaa. Waxaa ka soo baxay qodobada tan soo socda. Maadaama gobolka Mudug uu yahay gobol xaalado iyo duruufo gaara ay ku xeeran yihiin, soona maray dibudhac amni iyo dibudhac horumar, maantana waddadii amniga iyo horumarka cagta saaray, uma baahna in dib loo cesho. Sidaa darteed waxaa mas-uuliyiinta amniga heer gobol, guddiga amniga gobolka iyo hay-adaha amnigu ay isla qaateen in laga bilaabo 21-ka bisha maanta ah aan Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba aan lagu qaban karin shirar siyaasadeed oo aan oggolaansho ka haysan maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka shirarkaas ka dhacayaan. Ciddii qabata shir siyaasadeed oo aan oggolaansho loo haysan, waxaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amnigu ay ka qaadayaan tilaabo waafaqsan awaamiirta guddiga amniga ay jabiyeen. Arrintaas waxaa kaloo la go'aamiyey inaan isku soo baxyo ama dibadbaxyo aan maamulka gobolka iyo degmooyinku aysan ogeyn aan lagu qaban karin guud ahaan toddobada degmo ee gobolka Mudug. Ciddii qabata isku soo bax siyaasadeed oo aan waxa weeye maamulka oggolaansho ka haysaninna, waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharciga oo waafaqsan qodobka ay jabiyeen. Qodobka labaad, lama qaban karo wax dibadbaxyo ah. Isaga waa sheegay. Guddiga amnigu wuxuu farayaa dhammaan degmooyinka gobolka Mudug, booliska, saraakiisha iyo talisada ciidamada inay waxa weeye feejignaadaan xilligan kala guurka ah ee lagu jiro ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ay aadayso muxuu ahaa doorasho, in waxa weeye aan wax khalkhal ah amniga la gelin, lana xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo sugidda amniga. Waxaa la farayaa dhammaan shacabka guud ahaan gobolka Mudug iyo degmooyinkiisaba inay ilaaliyaan wada noolaanshahooda, amnigooda, la shaqaynta hay-adaha amniga iyo cid allaale ciddii fuquuq ama khalkhal gelinaysa amnigoodana meel looga soo wada jeesto. Goobtii ganacsi oo lagu qabto shir siyaasadeed oo aan oggolaansho haysan, waxaa lagala noqonayaa shatiga ganacsiga oo ay haystaan, waana la xiri doonaa. Aad baa mahadsantihiin.